Maxay kuu taraysaa cuqdad walaalkaa aad cuqdad u qaaddo, aa caloosha waxaa weeyaan aa wax ugu qabato, kaasi ay kaa hor istaagayso Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa siladiisa ama Ilaahay inuu ku aqbalo? Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay haddii uu muuqaalkayga ku soo gaaray. Maanta waxaan ku wadaa daawo oo adiga haddii aad daawadaas isticmaasho aad ku caafimaadi doontid. Weli waxaan kugu bishaaraynayaa daawadaasi lacag ma aha, lacag lagaama rabo, laguma dhahayo makaakaas ama macnihii booskaas unbaa laga helaa laguma dhahayo. Waa free, waa bilaash, waa samayn kartaa. Walaalo badan baa daawada isticmaaleen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ku guuleeyey biidni illaahi albaari, biidni illaahi albaari. Adna waa ku caafimaadi doontaa, xaaladaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala okay ayuu kaaga dhigi doonaa. Keliya inta aan kuu sheegin, waxaan kaa codsanayaa inaad komatiga hal mar aad rasuulka ku saliso oo aad soo qorto allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Intaas un soo qor. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa darajo adduun iyo darajo aakhiro in Ilaahay ku siiyo caafimaad, khayr, dembi dhaaf, wanaag in Ilaahay ku siiyaan Ilaahay kaaga baryayaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Muuqaalkana dhammaystiro, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeye. Daawade, ma og tahay faa'iidada uu leeyahay in la soomo maalinta khayrka badan oo Isniinta ah iyo maalinta khayrka badan oo Khamiista ah? Waa laba maalmood oo ka mid ah isbuuca. Waa laba maalmood in la soomo oo rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam suneeyey. Waa maalmo oo rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam caadaystay inuu maalmahaasi soomo. Waana la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrinka ku kalifay inuu rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam uu soomo iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Arrinka ugu horeeyo, rasuulkeena bacdamaa la weydiiyey soomitaanka la soomaayo maalinta Isniinta ah, wuxuu yidhi: Isniinta waa maalinta aniga lee dhalay. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa maalintii la dhalay weeyaan. Waxaa la dhalay maalin Isniin ayaa la dhalay. Sidaasoo kalena Isniinta waxay maalmaha kale ugu bedelan tahay waa maalintii Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa Nebi Maxamed inuu nebi yahay oo rasuul yahay Ilaahay ummad u diray maalintii loo caleemo saaray weeyaan. Oo waxaa loo dhiibay maalin Isniin ah, da'diisana ay ahayd rasuulkeena sala allahu caley wasalam 40 jir. Oo culammada waxay dhahaan, maxaa 40 sano loo dhahay? 40 sano waxaa loo dhahay ninka ragga ah wuxuu kaamil yahay oo xoog leeyahay oo awooddiisa kaamil ay tahay markii uu da'diisa 40 sano uu jiro. Marka rasuulkeenu 40 sano jiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay maalin Isniin tahay ayaa loo dhiibay macnihi waxaa weeyaan jagada ama markaas waxaa weeyaan taajka nebinimada iyo waxyiga. Sidaasoo kale maalinta Isniinta maalmaha kale waxay ugu bedelan tahay rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ayaa geeriyooday maalintaa. Waa maalintii uu geeriyooday. Imise ayay kulansatay maalinta Isniinta ah? Waa bilashada ama dhalashada rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam uu dhashay, waa kow. Waa marka labaadoo waa taajkii nebinimada xilliga loo dhiibay ama la saaray weeyaan. Waa mar saddexaadoo waa maalintii uu adduunka ka tagay, waa maalin Isniin ah. Isniinoo soo galay adduunka, maalin Isniin waa uu ka tagay. Da'da rasuulka waxay la ekeed 63 sano ayuu jiro ayuu rasuulkeena sal ly slam adduunka ka tagay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maalintaasi waxaan u soomayaa buu yidhi maalintii lee doortay in markaas waxaa weeyaan mas-uuliyadda diinta lee saaray xilkaasi, waa kow, iyo maalinta aan dhashay. Sidaas daraaddeed baan u soomayaa buu yidhi rasuulkeena sala allahu aley wasalam. Sidaasoo kale maalinta Khamiista ah oo isbuuca waxaa weeyaan ka mid ah, weli aakhirka isbuuca ay jirto maalinta Khamiista ah, rasuulkeena marka la weydiiyo wuxuu yidhi maalinta Isniinta waxay maalinta waxaan ilaa Khamiista waxay ku aadan tahay maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa xasanaadka iyo dunuubta ay galeen Ilaahay loo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Dembiga addoonka uu galo mahma kaan dembigaas hala ekaado, ajarka uu addoonkaas uu sameeyey isbuucaas mahma kaan uu la ekaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa loo dhiibaa. Xag Ilaahay baa subxaana wa tacaala loo dhiibaa. Kiraaman kaatimiin yaclamuuna maa tafcaluun, soo mana aayaddii? Kiraaman kaatimiin macnihii malaa'ig waxaa joogaan oo sharaf leh.
Oo kaatibiina wax qorayaan oo wax khaldaynin, wax ka qaldamaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday. Taa waa ila fahantaa malaynaya. Kadibna maalintaasi marka khamiista ah, acmaasha ay dadka soo qabteen isbuuca ah ayaa rasuulkeena loo dhiibaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa loo dhiibaa. Maxaa ka mid a marka tasbiixdii, maxaa ka mid a ducadii, waxaa ka mid a adkaartii, waxaa ka mid a tawasulkii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaysay, waxaa ka mid a birul waalideynkii, waxaa ka mid a maarata silaturaximkii, waxaa ka mid a silatulqaraabadii, anything wax walba aa soo samaysa isbuucaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhiibaa. Marka Ilaahay ayaa loo dhiibaa tabaaraka wa tacaala. Ilaa Ilaahay laba qofood acmaashooda looma dhiibo. Soo rasuulkeena tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, laba qofood macnihii labo dadka ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashooda Ilaahay agtiisa lama keeno, looma soo dhoweeyo. Yaa waay kaas? Midka koowaad waa midka mushrika ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo qudraddiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxdaaniyadiisa ula sameeyey shirki, ashirku billaah, Ilaahay oo wax markaasi lala wadaajiyo weeyaan. Waa dembiyada waaweyn oo halista ayay ka mid tahay. Ilaahay kaas acmaasha uu qabtay iyo waxa uu sameeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala looma soo gudbiyo, halkaabaa lagu celiyaa, malaa'igta celiya baa lagu dhahaa. Midka labaad waa kee? Waa laba qofood oo walaalo ah oo muslimiina oo caloosha wax isugu hayaan oo markay is arkaan aan is salaamaynin oo aan isxaal wareysanaynin oo ugu yaraan un weji furfurnaan iyo salaantii muslimka ka dhexaysay xataa aan ka dhexaynin, oo midka kale midka kale cuqdad gooni ah u qabo. Hadda waa cuqdad gooni ah oo kan macnihii oo u qabo kan kale ka bedelan yahay ayuu u qabaa, wuu cuqdadaysan yahay. Maadaama marka oo kan u cuqdadaysan yahay kana caloosha wax ugu haayo, ducadii Ilaahay ka baryeen, bal fiiriya, ducadii Ilaahay baryeen, sadaqaday baxsadeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala looma gudbiyo si uu Ilaahay u aqbala subxaanahu wa tacaala. Cajaa'ib! Maxay kuu taraysaa cuqdad walaalkaa aad cuqdad u qaaddo, aa caloosha waxaa weeyaan aa wax ugu qabato, kaasi ay kaa hor istaagayso Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa siladiisa ama Ilaahay inuu ku aqbalo? Maxay kuu taree? Maxaa haddaa walaalka iska cafiyo, dhibaato ii geysa soomaan haa, in ajriya ilaa cala Allah, caloosha waxba ha ugu qaban. Waxaa jirto xilligii rasuulkan sala Allahu aleyh wasalam baa rasuulku wuxuu yidhi, ninkaas halkaas iridaas ka soo gali doono waa nin ahlu janno ah. Asxaabtii way arkeen nin saxaabiya ka soo galay. Kadibna maalin kale haddana wuxuu yidhi, ninka iridda ka soo gali doono waa nin ahlu janno ah. Haddana isla ninkii shalay ayuu noqday. Haddana fadhi kale ayuu wada rasuulka la fadhiyo, ninka iridda ka soo gali doono nin ahlu janno ah. Haddana waa ninkii labadii maalmood la soo dhaafayey la tilmaamayay. Kadibna rasuulkeena sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam markii uu saddex jeer dhahay ayaa markaa asxaabada ilan waa khayr jeclaayeene ku ka mid ah baa wuxuu dhahay, bes ninkan wuxuu intaa ku mutaystay waa inaan raaraaco. Wuxuu ka codsaday marka in uu marti geliyo, inuu soo dhoweeyo iyo wix la mid ah. Kadibna waa uu ka aqbalay marka inuu ninkaas u sameeyo oo waxa weeyaan uu markaasi israacaan oo marti u noqdo. Wuxuu yidhi, ninkaa kuma arkin qur'aan akhris fara badan, werdi fara badan, wax fara badan kuma arkin, laakiin waxaan isweydiiyey, waan is idhi, war maxaa dhacay ninkan uu darajada uu la helay? Waa weydiiyey, maxaa dhacay? War wuxuu dhahay, aniga wax kale iskuma ogey. Waxaan ku idhi uu dhahay, rasuulkeenu dhahay, dhowr maraan arkay ninka ahlu janno, ahlu janno, ahlu janno waa nin wax acmaal badan kuguma arkin, maxaa dhacay? Wuxuu is dhahay salaatuleyl fara badan, soom fara badan, khayr fara badan ayuu sameeyaa. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii ayaa wuxuu leeyahay, aniga khayr badan iskuma ogiyin, laakiin ummadda unbaa iska cafiya, kii idulmay iyo kii dhibka ii geystay iyo kan aniga waxaa weeyaan oo waxyaabo far kale iigu sameeyey waa iska cafiya buu yidhi. Fahantaa malaynaya. Waxaan ku helay marka oo markaasi in Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajada uu siiyo. Marka walaalayaal, anigoo war badan aan daldalaynin oo waxaa weeyaan waqtigii idin ixtiraamayo, inaad walaalahaaga iska cafisaan aad bay isaga wanaagsan tahay. Faa'iidada marka laga faa'iidayo soomkaas la soomaayo waa labadaas arrin marka rasuulka la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daraasaad kale la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday dadka Isbuuca macnihi waxaa weeyaan ama labada maalmood iska ilaaliyaan. Hadda waxa daraasaadkaa sameyn dad muslimiin maaha, waa dad saynisyahan oo aan muslimiin ahayn. Waay waxaa la ogaaday daraasa la sameeyey faa'iidada macnihii ku jirto qofka inuu iska dhaafo wax cunista, wax cabista weegii 2 maalmood inay ka hor istaagayso xanuunaadka khatarta ah sida kansarka ku dhaca maqaarka, kansarka ku dhaca caloosha, caabuqa caloosha ku dhaco, maarata dheefshiidka, maarata khalkhalka dheefshiidka, qulqulka dhiigaga, aad waxyaaba u fara badanna waa lagu arkay maadaama ay daraasa la sameeyey. Xataa ay dadka qaar ka mida misleedihiin oo muslimiin aan ahayn baa waxay ka mid ah dadka soomaan maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista way soomaan. Macnihi Isniin iyo Khamiis xataa maahane, isbuucii 2 maalmood unbay ka soomaan, laakiin soonka maahan soonka muslimiinta, Ilaahina ajir uguma qorayo subxaanahu watacaala. Alcumuum, insha Allahu mowduuca aan halkaa la soo fadhiistay intaan baan ku gabagabaynayaa. Adna wixii aragtidaada commentiga kusoo qor, Allah ku barakeeyo. Ka mid noqota dadka ku xiran halkan oo cashirada ka qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.